Maanta ayaa waxaa shaaca laga qaaday natiijada ka soo baxday tirakoob dhowaan laga sameeyey guud ahaan dalka Kenya, waxaana dadka ku nool dalka Kenya lagu sheegay 47.6 milyan oo Kenyaana. Warbixinta ayaa waxaa daaha ka rogay waaxda qaranka u qaabilsan kaydinta macluumaadka, waxaana 9kii sane ugu dambeeyey Kenyaanka ku darsamay 9 milyan oo qof. Tirakoob 10 sano ka hor laga sameeyey dalka Kenya ayaa waxaa tirada dadka Kenyaanka lagu sheegay 37.7 milyan oo ruux. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ragga iyo dumarku ay kala badan yihiin, waxaana dumarka Kenyaanka lagu sheegay 24 milyan, halka raggana lagu sheegay 23.6 milyan. Ismaamulada ay dadka ugu badan ay ku nool yihiin ayaa waxaa lagu sheegay caasimadda Nairobi, Kiambu, Nakuru, Bungoma, Kakamega, Meru iyo Kilifi. Gobolka Waqooyi Bari ayaa dadka ku nool ee tirakoobka lagu sameeyey waxay tiradoodu noqonaysaa ku dhowaad 2,500,000 oo qof, waxaana dadka ugu badan ay ku nool yihiin magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.